Koowaad ee qaranka.
Qayb qaado xuska sanad guurada 22aad aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ka faa'iidaysanaya madashan iyo munaasabadan taariikhiga ah, waxaan jecel inaan hambalyo bogaadin ballaaran hawada u mariyo cutubyada kala duwan ee ciidanka qaranka, madaxa madax iyo mijaba. Mar kale munaasabadan awgeed waxaan hambalyo u diraya qoysaska ciidanka qaranka iyo guud ahaan shacbweynaha Somaliland. Waxaan hambalyo bogaadin u dirayaa haldoorkii u kala dambeeyey halabuurka iyo hogaaminta ciidanka qaranka, markaas ay ka mid ahaayeen Mudane Xasan Cali Abubakar, taliyihii u horreeyey ee asaasay ciidanka qaranka, Mudane Cismaan Cawad Xaashi Cismaan Dacas, Mudane Xasan Yunis Habane, Ilaahay naxariistii ka wanaagsan, Mudane Cabdisamad Xaaji Cabdilaahi Kamil, Mudane Nuux Ismaaciil Taani, Mudane Maxamed Xasan Cabdilaahi Shirif, Mudane Ismaaciil Maxamed Cismaan Shaqale. Waxaan u ducaynayaa dhammaanba geesiyaashii u shahiiday difaaca qadiyadda qarannimada Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dembi dhaaf u sameeyo, naxariisteennana ka waraabiyo. Duca qabayaal, qaran aan ciidan iyo cudud adag lahaynin cadow iskama celin, cadow iskama caabin karo. Wuxuu ka dhigan yahay ruux curyaana oon haba yaraatee caga lahayn. Cuudka caqliga iyo cuudka milatari waa cawada iyo ayaanka uu maanta caalamka iskaar yahay. Sidaa darteed waa Ilaahay mahaddii inuu ciidankeena gaamuray oo 72 guur oo gow ah uu baarka ka jaray. Shaki kuma jiro muddada dheer inuu tis qaaday aqoon ahaan, agab ahaan, tiro ahaan iyo tayo ahaanba. Ujeeddada ciidanka qaranka loo abuuray maaha in bulshada lagu cagajugleeyo ama lagu caburiyo, hase yeeshee waxaa lagu talagalay inay sugaan ammaanka dalka, isla markaana difaacaan cadow kasta oo ku soo duula dadkooda iyo dalka Somaliland. Arrintaas waxaa markhaati madoon ah oo goobjoog kasta oo ciidanka qaranka ku howlgala min bari ilaa galbeed, waxaana ka suurto gashay. Miyaanay ahayn wax lagu farxo ama lagu faano awoodda, aqoonta, anshaxa iyo asluubta wanaagsan ee ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaan maanta lagu majeerto? Duca qabayaal, waxaan idin leeyahay shacbiga aad ciidanka u tihiin caad kama saarna xilka culus ee aad u haysaan. Waxaa hubaal ah inaad nafihiinna u hurtaan difaaca dalkiina hooyo. Waxaa hubaal ah inaad heegan u tihiin, heegan jiritaan iyo habeen habeen ugu jirtaan ilaalinta amniga iyo adkaynta nabadgelyada ummaddiina. Waa hubaal inaad si hufan u gudateen xilkii iyo waajibaadkii idinku beegnaa. Hambalyo iyo hambalya iyo hambalyaanu dileena. Duca qabayaal, inkastoo aynu xaqiijinay guulaha waaweyn aynu soo sheegnay, haddana uma jeedo inayan jirin qaybo ama waxyaabo kasta oo inaga dhimani. Hore iyo ayaa loo yidhi, shaqo dowladeed ma dhammaato ee ninkeeda ayaa dhammaada. Sidaa darteed waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinnii hore halkaa loo labalaabtaan, isla markaana feejigo iyo firo dheera u yeelataan cid kasta oo doonaysa inay khalkhal geliso deganaanshaha iyo xasiloonida dalka. Dhinaca kale, waxaan idinka digayaa inaad ku milantaan loolanka iyo lacdanka siyaasadda, taasoo ah mihnad iyo meherad rag kale leeyahay. Waxaan idinka waaninayaa qabyaaladda iyo qaadka oo aan ku tilmaami karo inuu yahay aafo qaran. Waxaan jecelahay inaad ka faa'iidaysataan qorshayaasha waxbarashada kala duwan ee wasaaradda gaashaandhiggu idin diyaarisay xilliyada firaqa aad leedihiin, taasoo lagu talagalay in kor loogu qaado aqoontiina Isla markaana idinkana laydinka mashquuliyo baholyowga balwadaha iyo wixii lamida. Duca qabayaal, baryahan dambe waxaa soo baxday waxaa soo badatay dilalkii ciidanka qaranka dhexdiisa, gaar ahaana ciidanka saraakiisha, dilka saraakiisha. Arrintani waa dembi iyo dhaqan foolxun oo aan loo dulqaadan karin. Waxaanun caddaynayaa in cid kasta oo geysata dil sharci darro ah in cadaaladda la hor keeni doono, cawaaqibka ay leedahayna la dhaadhicsiin doono. Intaa waxaa dheer, toddobaadka soo socda insha Allah waxaan magacaabi doonaa guddi kooban oo baaris qoto dheer ku samaysa sababaha abuuray ama dhiirigeliyey dilalka ciidanka dhexdooda. Ducqabayaal, xukuumadda aan madaxda ka ahay waxay ku tallaabsatay waxqabad iyo horumar weyn oo ku aadan sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda iyo haybadda ciidanka qaranka. Sidaa darteed, waad ogtihiin, waxaanu la kordhinay mushaarkii 130% laba jeer oo isku dhow, kadib 19 sano markii uu sinaa subeeriga iyo sarkaalka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku dhiiranay bixinta darajada garbihiina ka soo ku xadhan. Waxaanu samaynay gunno dheeraada, gaar ahaan ciidamada jiidaha hore, gunnadaas oo dhan askarigiiba 100,000 oo shilin. Mar labaad waxaan amarnay sanadkan 2016-ka in gunnadii aad bixiseen u bixisay geedfuulka lagu daro askari kasta oo ka howlgala jiidaha hore 180,000 oo shilin, taasoo ka bilaabaysa bishii January ee dhammaatay. Ducqabayaal, xukuumadda waxaa ka go-an dadaalka ay ku xaqiijinaysa dhismaha awoodda iyo niyadhiska ciidamada qaranka Somaliland. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay amaba idiin fidinayaa, waxba hayfada amba faydi, waxba hayfarin ee ku niyad samaana sabir, dulqaad iyo dadaal, isku duubni iyo adkaysi. Allahu akbar, Allahu akbar! Ciidanka qaranku ha noqlisto hana guulaysto. Somaliland ha guulaysto.